Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saaro, like inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshadeenna. Muuqaaladaan soo gelinno, like inoo taabo, dhiirigelin ayay inoo tahay. Ujeedka fariinta Al-Shabaab ay u soo dhiibeen Mahad Karate iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Iyadoo uu dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday shir ay lahaayeen culimada Soomaaliyeed, wasaaradda diinta ee heer maamul goboleed iyo midda heer federaal, laguna soo saaray fadwo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo sheegaysa inay ka been abuurayaan diinta Islaamka ayaana xaq tahay in lala diriro, ayaa dhinaca kale maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay qaadayaan laba tallaabo oo ay hoos uga dhigayso miisaanka bayaanka culimada. Labadaasi tallaabo mid waa inay shir isugu keenaan wadaadada ku nool deegaanada ay haystaan bayaan lid ku ah kaasi. Midda labaadna waa laba qarax oo ay ku fuliyeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 120 qofood oo shacab ah. Madaxa amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab, Mahad Warsame oo Karatee loo yaqaano, ayaa sii daayay fariin 10 daqiiqo ah oo ku sheegayo mas'uuliyadda qaraxii Zoobe. Mahad Karate oo la fahamsan yahay inuu waayahan uu qayb ka yahay khilaafka kooxda dhexdeeda ka jira ee ku saabsan hanka sare, ayaa sii matalaya afhayeenka la aaminsan yahay inuu dhaawac qabay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wuxuu sheegay Mahad Karate inuu bartilmaameedkooda qaraxa uu ahaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ayna qaraxii koowaad ay ku dhufteen wasaaradda, balse kan labaad uu bannaanka ku qarxay. Inuu Mahad Karate fariinta u leexiyo dhanka wasaaradda waxbarashada waxay muujinaysaa inuu garan la'yahay si ay kooxda u qaadato xasuuqa shacabka soo gaaray iyo inuu hoos u dhigo carada shacabka ee ka dhalatay ficilkaasi guracan. Wuxuu si jees-jees ah u sheegay in dowladda ay qaadanayso mas'uuliyadda dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhintay, sababtuna wuxuu ku tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabadeeyeen gaarigii siday qaraxa labaad kadib uu sidaasi ku qarxay. Macnaha haddii aan la xabadeyn lahayn gaarigaasi, gudaha wasaaradda ayaan geli lahayn, shacabkuna ma dhinteen, ayuu yidhi Mahad Karate. Fariinta Mahad Karate oo sida muuqatay Al-Shabaab ugu talagashay inay ku dhimiso carada shacabka ee ka dhalatay xasuuqii Zoobe 2 ayaa u muuqda mid uga sii daraysa xaaladda, maadaama uu Karate ku jeesjeesay qoyskii uu dhibka ka soo gaaray. Hadalka Mahad Karate ee la sii daayay waxaa ku jira qaybo kale ay ku banaysanayaan dhiigga dadka shacabka ah. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku dhaqan oo ay kooxdan xasuuqaysay 13kii sano ee lasoo dhaafay, uma harin waqti badan oo ay daawadaan xasuuqan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay sidoo kale weerarkii Zoobe ay ku daadiyeen xasuuqa kooxda ka soo gaaray dagaal ay ku galeen deegaanka la yiraahdo Masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay kooxdu boqolaal maleeshiya ahi ay uga dhimatay kadib markii la fuliyey duqeymo badan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ugu dambeyn laga qaabsaday deegaanka Masaajidka Cali Gaduud ilaa iyo hadda kama aanay hadlin dagaalkaasi khasaaraha badan uu kasoo gaaray kooxda. Kooxda waxay haysataa dhalinyaro dadkii dhalay qasab ay uga soo wadatay oo ay maalinba dalka qayb ka mid ah ay ku gubayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa hor taalla inay u midoobaan in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab si xataa loo badbaadiyo kuwa xooggooda ku dhammaanayo ee Soomaaliga ah oo ay dabka ku shubayaan maalin walba oo aysan jirin cid kula xisaabtamayso, ayay leeyihiin dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. Kadib qaraxii Zoobe 2, maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Guddi loo xilsaaray gurmadka dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe 29kii Oktoobar 2022 ayaa waxaa bilaabay tirakoobka dadkii uu galaaftay noloshooda, kuwa uu dhaawacay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaa xarunta gurmadka iyo xiriirinta qaraxyadii Zoobe 2 ka socda howlo la xiriira sidii meel la isugu geyn lahaa tirada dadka dhaawacyada ah ee laga diiwaan geliyey goobaha caafimaadka, dadka dhintay iyo kuwa la waayey, si warbixin dhammaystiran looga soo saaro. Cabdirasaaq Axmed Cali, agaasimaha guud ee yareynta masiibooyinka, ayaa dhankiis wuxuu sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka sugayaan gargaarkii ay ugu deeqeen dadka dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtee.
Gurmad bay wadaan, ayuu yidhi. Hay'adaha maareynta masiibooyinka waxay ku howlan tahay tirakoobka dadkii dhintay, kuwii dhaawacmay, kuwii la waayay, qiimeynta hantida burburtay, haddii gaadiid ama guryo ay ahaan lahaayeen, mid dhaawacmay oo naafoobay iyo weliba mid agoon ka tagay. Qof weliba waa inuu gacan ka geystaa gurmadka, ayuu yidhi. Xarunta gurmadka ayaa waxaa laga sugayaa inay soo saarto warbixin dhammaystiran oo la xiriirta khasaaraha kala duwan ee ka dhashay qaraxyadii Zoobe 2 si loo ogaado baaxadda khasaaraha ka dhalatay. Qaraxyadii Sabtidii ka dhashay isgoyska Zoobe ayaa warbixinada hordhaca ahi waxay sheegayaan in tirada dhimashada ay ka badan tahay 100 qofood, halka dhaawacu kor u dhaafayo ilaa 300 oo qof. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waxa ay soo saartay digniin ku saabsan weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saartay digniin amni oo la xiriirta weeraro iyo qaraxyo ka dhici kara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho waxay weli si dhow ula socotaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho uu ka jiro garoonka Aadan Cadde. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay xayiraad ka dhan ah socodka oo mustaqbal dhow ah, kuwa oo lagu soo rogay shaqaalaha dowladda Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ku jiraan bannaanka xarumaha caalamiga ah iyo xarunta Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri digniintan oo lasoo dhigay website-ka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay dadweynaha dib u xusuusinayso tallaabooyinka safarka ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegaya in argagixisada ay weli qorsheynayaan afduubyo, qaraxyo iyo weliba sidoo kale weerar ka dhaca Soomaaliya. Weerarada waxaa laga yaabaa inay dhacaan iyadoo ay jirto digniino yaryar ama digniin la'aan, iyada oo lala beegsanayo garoomada diyaaradaha iyo dekedda, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ee soo jiita dad badan ama ay ku badan yihiin reer galbeedka, iyo sidoo kale kolonyada ciidamada dowladda iyo kuwa reer galbeedka, ayaa lagu yiri digniintan. Habka weerarka waxaa ka mid noqon kara qaraxyo baabuur, ismiidaamiyayaal, shaqsiyaad weeraro fuliya, hoobiyeyaal iyo kuwo kale. Weerarada argagixisnimadahi waxaa ka mid ah isticmaalka aan la kala socon ee walxaha qarxa iyo hubka kale, waxayna ka dhici karaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, wakhti kasta, digniin la'aan. Safaaradda Mareykanka ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan feejignaan marka ay tagayaan goobaha munaasabadaha ah, masaajidda iyo goobaha dadka ay ku badan yihiin.